Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee muddada 10-ka maalmood ah safarka ugu maqnaa dalka Mareykanka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu ay kasoo degeen gegada diyaaraduhu ka haadaan kana degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa madaxweynaha afaafka hore ee madaarka Cigaal si ballaaran ugu soo dhoweeyey maayarka caasimadda Hargeysa, xubno ka mid ah golaha wasiirada, laamaha kala duwan ee dowladda iyo boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo luxayay calanka Somaliland iyo caleemo qoyan ay kusoo dhaweynayaan madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo fagaaraha kala hadlay dadweynaha ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday waxyaabaha safarkiisa muddada qaatay uga soo qabsoomay dalka Mareykanka iyo sidoo kale waxyaabaha uga hirgalay muddadii ay ku maqnaayeen dalka Mareykanka.
Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oo aynu soo halgamaynay iyo sannado badan oo aynu halgan naf iyo maalbaa soo hurray iyo sannado badan oo aynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadeynaynay iyo sannado badan oo aynu dalka dhisnay, wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeennu u adkaysanayey oo qof walo Somalilaanda qurbaha joogo ama dalka ha jooga u dhabar adeegayey, maanta waxaan idinku bushaaraynayaa, shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay indhaha naga labinayeen, dowladdii adduunka ugu weyneed indhaheedu maanta inay noo soo jeedaan oo ina daydayso. Idina goobjoog maqa, dhagihiinu way maqlayeen, araggiina u arkaya wixii ka dhacayey dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeenna aan aad loo dhegaysanayn oo dhegaha cadowgeennu uu ka haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhegaha dowladda Maraykanku ay aad u raaricaysiin oo ay dhegaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Walaalayaal, hadday dad badani awal hore odhan jireen waxyaalaha dabayshu xagganayna haysaa, waxbaa inaga siya, waxaan idinku bishaaranayaa maanta dabayshu inay dabdhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leedahay hore u socda, guushu way dhan yahay. Walaalayaal, waa arkayseen waxaanu idinka maqnayn muddo dhowr iyo toban cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday dhexda lagu jira mooyaane, intii kale aanu hawl gallay. Waxaanu gallay 23 shir oo aanu la gallay waxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayac mushtarkooda iyo jaamicadahooda iyo machadadooda baadhista, iyo hal shir oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso New York ahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yareen oo habeen iyo maalin ah oo ay ugu badaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo kale ka soo duulay. Intaas dhowr iyo tobanka cashood ka maqnayn gabal iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalana naftu jeclaysanaysaana wadi. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wuxuu soo maray waa ogtihiin, adna goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryaydu kuwa naan iman, waxnasiyaydu kuwa naan iman, na taageeraydu kuwa naan iman, intaba annagaa dhisanay. Ummaddaasi xaq waxa leeyahay dowladdii qaranka ugu weyneyd baa tiinay ictiraaf. Nagamanay diidane, waxay yidhaahdeen maanta ay suukeena horrayso, wax walibana wuxuu leeyahay kow iyo laba iyo tallaabada loo diyaar garoobo. Howlahaas ay noo dambeeya waxaanu se diyaar u nahay inaanu wax wal oo labadooda qabsaanba idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarina inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga beriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay aqoon waxbarasho iyo isdhexgal bulsho, intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowlad isqadarinaya inaynu wadagallo oonu hawsheedii bilowno oo aynu qaliyo warqo qaadano oo dowlad soo wada jira loo bilaabo. Maanta se waxaan idinku yeedhnay inaanu albaabka idin furno oonu u baahannahay inaanu iskaashano haddii laba dowladood nahay. Taasaanu idiin sidaa oo idina arkayseen. Walaalayaal, waxaad goobjoogtiin oo wada haysaan telefoonada iyo internetka waad ku haysaan.
In dowladda Maraykanka labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo kongareesku, ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in deg deg Somaliland wax loola qabsado oo si weyn loogu dhowaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama fariimo loo diraayo oy golayaasha Maraykanka u dirayaan muddadii yarada aanu joognay in ay dowladda arrimaha dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasho Somaliland iyagoon cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay. Waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinay caalamka maanta shirkeennii iyo shirarkii aanu ku jirray iyo fariintii qarankana noo dhiibay ee distoorkuna faray ee qaranku noo igmaday qadiidada gaarsiiya ummadda, weliba meelaha ugu waaweyn Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Maraykanka, in maanta intaanu geynay weliba miidiyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaaba oo ay gaarsiiyeen miidiyaha Maraykanka. Walaalayaal, iyadoo cayaddu kulushahay, idinkoo wararka intaysu baday hayay, waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dad bay nooga baahan hawl badan. Maraykanku iyo dadkaan dhegaysanaya intaasoo loo sameeyey shir iyo facility maxay noo qadarinayeen? Annagu ashkhaas baanu nahay. Waxay qadarinayeen shacabka Somaliland meeluu joogo guda iyo dibadba, iyo halganka ay soo galeen, iyo dalka ay dhisteen, iyo tala wadaagga iyo dimuqraadiyaddooda, iyo inay madaxdooda doortaan, iyo inay wixii gudooda khilaafkooda xaliyaan oo ay u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta. Qadarintaa ku mutaysateen hawshaa aynu soo gallay ee shicbiga oo dhan ku mutaystay ayaa laynagu qadarinayey oo annagana lagu ixtiraamayey, idinka laydinku qadarayaa laydinku joogay. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaa baynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegaysto oo laga hadlaya qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqdo maanta. Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan Konakani ka imid ee cilaaqaadka qolada Xamaroogoysa waxaynu ka ballan qaadnay halkan ay ahayd, halkan aan taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka, dowlad walba u tegaynaa, caalamka oo dhan tu walba u tegaynaa, qadiyadda horegaynaa. Iyaguna mid walba cilaaqaadka u jareen, maantana Maraykanka u jareen hadday ku dhacayaan.